قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، عبدوها من دون الله هذا فعل لا نرضى، عبدوها من دون الله هذا فعل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Baabu sifati waa sifada baabkii lagaga warbixinayey. Culimmadu haddaba cashirka waxaynu ka bilaabaynaa cashirka baabu sifa uu ku qoran yahay, waana bogga 263 weeyi. Haddaba culima, sifada markaynu ka warbixinayno, asifa markaynu ka warbixinayno, waxaa loo yaqaanaa nactina waa loo yaqaanaa, oo annactuna waa isla iyada uun weeyi annactu. Hadda waxaynu eegi doonaa biidni illaahi tacaala, mar asifa baynu odhani oo sidaasaynu u qori, marna annactu baynu odhani oo sidaasaynu u qori. Waxaana fiican baa la yidhaha ka sare, waayo Ilaahay tilmaantiisa sifo waa la yidhaahdaa, laakiin Ilaahay tilmaantiisa nacti lama yidhah. Makhluuqa ayuu nacti tilmaamihiisa u gaar yahay. Kolkaa asifa iyo annactu waa isku miduun, inkastoo ka sare ee sifadii uu ka guda ballaadhan yahay, uu ka wanaagsan yahay markaa inaan isaga isticmaalno. Asifa ayaynu culimo isticmaali doonaa, cashirkeennuna kaasuu ka hadlaya. Haddaba waxaa jira marka shay la tilmaamayo een idhaahdo jaaa Muxamedun alcaaqilu oo kale maalan, jaaa Muxamedun baan idhi alcaaqilu. Muxamedun waxa wey kii la tilmaamayey, alcaaqiluna waa tilmaantii. Muxamed baa Muxamedkii caqliga lahaa. Culima, cashirkan waxaynu u jeednaayoynu u baranaynaa kaa in magiciisa mawsuuf la yidhaah. Waa inaan fahanno horta mawsuuf waa la tilmaame kaasi, ama mancuud. Mancuudna waa sidoo kale uno isagaa la yidhahdaa mawsuuf ama mancuud. Kanna waa inaan ogaano in la yidhaahdo magiciisa sifatun, sifa baa la odhanayaa, kanna waa sifatun. Isla nactina waa la odhanayaayo, nactunna waynu u naqaanaayo, magiciisii nactina waa la odhanayaa. Waxaynu culima doonaynaa haddaba kitaab cashirkeennan aan ku baran doonnaa inay sifada oo alcaaqilihi Muxamedka ka horeeya oo mawsuuf la yidhaah icraabka ay ku waafaqsanaanayso, oo hadduu kaasi marfuuc yahay kani uu marfuuc noqoni, hadduu kaasi mansuub yahayna kani uu mansuub noqoni, hadduu kaasi majruur yahayna kani uu majruur noqoni. Laakiin waxaan ogaanaynaa nactiga iyo sifadu ficilada ma gasho, xuruuftana ma gasho, asmaada oo qura ayay gashaa. Sidaa darteed jasme male oo lama jasmin karo. Jasme wuu leeyahay odhan mayno, oo isagoo la jasminayo sinaba u arki mayno. Baabu sifati waa baabkii sifada. Hiya iyadu ismun waa ismi, taabicun waxay taabicu noqotaa ka ka horeeya, icraabta ayay taabic ugu noqoni. Maqsuudun waxaa looga qasdaa bilishtiqaaqi, ishtiqaaq waa mushtaq sifadaasi, oo waa mushtaq sida alcaaqil uu mushtaq u yahay ee ficilka caqala ah looga soo ishtiqaaqday, wadcan asal ahaan ow ta'wiilan ama ta'wiil ahaan. Mararka qaar baa haadaayoo ismu ishaaraha nacti laga dhigi, mushtaqna maaha, laakiin ta'wiishu mushtaq u yahay, almushaaru ilayhi baa la odhanay. Masuuqan waxa loo keenaa, masuuqan waxa loo keenaa litakhsiisin takhsiis, ow tacmiimin ama tacmiim iyo cumuum, ow tafsiilin ama tafsiil ayaa loo keenaa. Litakhsiis waa loola yimaadaa, waxaa kaloo loola yimaadaa ow tafsiil tacmiim marka cumuum lado. Takhsiisku marka shay la kala reebreebayo, shay nakira ah marka wax kale laga saaraya takhsiis la yidhaah. Ow tacmiiminna marka la doonayo waxan inuu wax caama yahay ayaad u keeni. Ow tafsiilinna markaad tafsiilinayseed kala qaadqaadayso. Ow madxinna marka aad ammaanayseed ammaan ula imanayso. Ow daminna markaad caayayso. Ow taraxuminna markaad u naxariisanaysid. Ow ibhaaminna markaad wax qarinaysid. Ow tawkiidinna markaad tawkiidinaysid. Waa qaradka iyo hadafka sifada loola yimaado weeye. Ujeedooyinka sifada iyo qaradka sifada loola yimaado ayuu noqonayaa kaasina. Hiya iyadu ismun waa ismi, ficil iyo xaraf baa iga baxay oo sifa ma noqdaan. Taabicun wuxuu taabicu yahay waxa ka horeeya.
Maqsuudun waxaa loola qastaa bilishtiqaaqi ishtiqaaqa wadcan asal ahaan ow ta'wiilan ama ta'wiil ahaan. Masuuqan waxaa loo keenaa litakhsiisin takhsiis si uu u faa'iideeyo, takhsiis uu nakirada u khasiso uu wax uga saarsaaro, ow tacmiimin ama cumuum si uu u faa'iideeyo, ow tafsiilin ama tafsiil iyo kala qaadqaadid si uu u faa'iideeyo, ow madxin ama ammaan si uu u faa'iideeyo, ow damin ama caayid si uu u faa'iideeyo, ow taraxumin ama taraxum iyo naxariis si uu u faa'iideeyo, ow ibhaamin ama ibhaam iyo qarin si uu u faa'iideeyo, ow tawkiidin ama tawkiid si uu u faa'iideeyo. Fayatbacu wuu raacayaa annactu, nactigu wuu raacayaa. Fayatbacu wuu raacayaa annactu, nactigu wuu raacayaa mancuutahu, kuu nactiga u yahay ayuu raacayaa. Fii jamiici icraabihi, icraabtiisoo dhan buu ku raacayaa. Fii rafcihi, rafcaha wuu ku raaci, wa nasbihi, nasbaha wuu ku raaci, wa jarihi, jarkana wuu ku raaci. Oo fa huwa khaasun, wuxuu khaas ku yahay bilasmaa'i, asmaada uunbuu khaas ku yahay, oo walaa yadkhulu ma galo cala alafcaali, ficilada dushooda ma galo, walxuruufi, xuruufta dusheedana ma galo. Ficilada dushooda iyo xuruufta geli maayo, oo ha ka yaabinin ficil iyo xaraftoona aad ku aragto. Haddaba culima, halkan wuxuu sheekhu doonayaa waxyaabaha uu isku raacayaan isaga iyo mawsuufkiisu inaynu ogaano ayuu doonayaa. Qaybta ayay ku xidhan tahay taasi. Nactigan markaynu qaybinno, labaynu nactiga u qaybin doonaa biidni illaahi tacaala. Nactiga waxaynu odhanaynaa inuu nactigu xaqiiqi yahay iyo inuu nactigu sababi yahay, labadaasaynu u kala qaadi. Waa nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya baynu odhanaynaa nactiga. Haddaba nactigii markaan xaqiiqi iyo sababi labadaa aynu u qiimayno, bal hadda ila eega. Nactiga xaqiiqiga ah waxa weeye tilmaanta markuu kala tilmaamayaa leeyahay ayaad odhani nactigu waa xaqiiqi. Maalan haddaan idhaha Maxamedkii dheeraa ayaa yimid, dherarka kaan tilmaamaya Maxamedabaa iskale, waa xaqiiqi nactigaasi. Sababigu waxa weeye marka tilmaanta kala tilmaamaya ku aan ahaynuu leeyahay. Waxaan idhi Maxamed baa yimid, Maxamedkii qalinkiisu madoobaa baan idhi, qalinkiisu madoobaa. Iminka Maxamed baan tilmaamay, laakiin madow baan ku tilmaamay. Madowga Maxamed ma madooba, qalinkaa madow, wax kalaa iskale. Waxaan idhi Faadimaa timid, Faadimadii hooyadeed dheerayd, Faadimaan tilmaamayaayo iyadaa dheer melihiiyo hooyadeed baa dheer baan leeyahay. Maalan haddaba nactiga xaqiiqigiihi waa ka tilmaanta kala tilmaamaya uu leeyahay. Nactiga sababigiihina waa kala tilmaanta kala tilmaamaya markuuna lahayn. Haddaba hadduu nactigu xaqiiqi noqdo, annactu alxaqiiqi hadduu noqdo culimo, bal hadda u fiirsada, annactu alxaqiiqi hadduu noqdo maalan, hadduu nactigeegani xaqiiqi uu noqdo, annactu alxaqiiqi haddii uu noqdo oo nactigeennani uu yahay kii xaqiiqiga ahaa, hadda si wanaagsan iila soco, annactu alxaqiiqi wey. Nactiga xaqiiqiga ah culima markaynu rabno nacti xaqiiqiya markaan doonayno, waxa la yidhaahdaa 10 qodob ayay afar ka mida isku waafaqi doonaan. Si weyn u eeg, 10 qodob ayay afar ka mida isku waafaqi doonaan. Hadda intaa halkaasi waa saddex, halbay iskaga waafaqi. Halkaasina waa saddex, halbay iskaga waafaqi. Lixdaa labay ka qaateen. Halkaasi waa laba, halbay iskaga waafaqi. Halkaasina waa laba kaloo halbay iskaga waafaqi. Rafcaha icraabka waa rafco iyo nasbo iyo khafdo, saddexdaa mid bay iskaga waafaqi. Eeg xaggan kale, ifraadka iyo taniyada, taniya iyo jamaca. Xaggan kale macrifada iyo nakirada. Xaggan kale tadkiirka oo labnimo ah iyo ta'niiska oo dhadignimo ah, ta'niiska oo dhadignimo ah. Waxaa culima laynaga doonayaa inay 10-kaa qodob ee halkaa ku qoran afar ka mida ay isku waafaqaan. Kaa intaa halbay ka wada qaadani, intaana halbay ka wada qaadani, labadaana halbay ka wada qaadani, labadaana halbay ka wada qaadani. Waa hadduu nactigu xaqiiqi yahay. Haddii nactigu uu xaqiiqi yahay saasuu u shaqaynay oo afartaasay isku waafaqayaan. Haddaan iminka qoro maalan jaaa Caliyun alcaaqilu, jaaa Caliyun alcaaqilu haddaan qoro, Caliyun alcaaqilu haddaan qoro, u fiirsa hadda. Hadda icraabkii waxay iskaga waafaqsan yihiin waa kaa. Ifraad iyo taniya jamacna waa kaa, macrifiya nakirana waa kaa, tadkiir iyo ta'niisna waa kaa. Afartaa guruub xabadda koobaad bay meel kasta inta ka ansaxay bay iskaga waafaqsan yihiin, kaa ansaxay bay iskaga waafaqsan yihiin mid kaste. Kolka culima hadduu nactigu sababi yahay, Nactigu hadduu sababi yahay, mancuudkiisa shan buu laba ka raacaa. Eeg eeg, saddexdaa hore ee icraabka ah hal buu ka raaci, waa saddexdaa hore. Macrifiya nakiro labadaana hal buu ka raaci. Bes nactiga sababigii guruubkaa icraabka ana halbay mancuudka iska waafaqayaan, macrifiya nakirana halbay iska waafaqayaan. Bes shantaasunbay kaasoo saddex iyo kaasoo labaa unbay laba iska waafaqay, shan bay laba ka qaadanayaan. Ama saddexdan ifraad iyo tafniya jamac, nactigu hadduu sababi yahay weligiiba waa ifraad, waa mufrad, weligii mufrad buu noqonayaa. Xaggan miyaa tadkiir iyo ta'niif, nactigu mancuudka kala tilmaamaya ma waafaqee, hadduu sababi yahay faacil ama naa'ibu faacil buu qaataa, wax ka dambeeya ayuu rafciyaayo, waxaa ka dambeeya ayuu tadkiirka iyo ta'niifka ku waafaqi doonaa. Hadduu kaasi mudakar noqdo mudakar buu noqon, hadduu kaasi mu'anas noqdona mu'anas buu noqon. Baabu sifati waa sifada baabkeegii. Hiya ismun waa ismi, ismiga oo taabicun taabica, ismiga oo maqsuudun loola qasdayo bilishtiqaaqi ishtiqaaq loola qasdayo, wadcan asal ahaan ishtiqaaqa loola qasdayo, ow ta'wiilan ama ta'wiil loola qasdayo, ismiga oo masuuqan loo keenayo litakhsiisin takhsiis dartii loo keenayo, ow tacmiimin tacmiim loo keenayo, ow tafsiilin tafsiil loo keenayo, ow madxin ammaan loo keenayo, ow dammin ama cay loo keenayo, ow taraxumin naxariis doon loo keenayo, ow ibhaamin qarin loo keenayo, ow tawkiidin ama tawkiid loo keenayo. Fayatbacu wuu raacayaa annactu nactigu mancuutahu mancuudkiisa, nactigu mancuudka ayuu raaci fii jamiici icraabihi icraabka oo dhan, oo jamiica hadda jasmi kuma jiro, waa saddexdaa hore uun. Fii jamiici icraabihi buu ku raaci, fii rafcihi rafcihii buu ku raaci, wa nasbihi nasbihii buu ku raaci, wa jarihi jarkii buu ku raaci. Fahuwa khaasun wuxuu khaas ku yahay bilasmaa'i asmaada, walaa yadkhulu mana gelayo cala alafcaali afcaasha iyo walxuruufi xuruufta. Amhilatu sifati sifada haddaba tusaalayaasheeda. Ina allaha ilaahay yarsuqu wuu arsaaqayaa cibaadahu addoomihiisa adaa'iciina adeecaya iyo walcaasiina kuwa caasiintaaba. Cibaadahu waa kala tilmaamayo, adaa'iciina iyo adaa'iciina waxay tilmaamaysaa addoommadan. Icraabkii nas bay isku waafaqeenoo cibaadahu waa mafcuulun bihi oo waa mansuub, adaa'iciinana waa jamac mudakaru Saalim oo ya-da ayaa lagu nasbinaya. Xagga ifraad iyo taniya jamacna jamac bay isku waafaqeen, cibaadahuna waa jamac, adaa'iciinana waa jamc, walow jamaca noociisa haba isku khilaafaanoo midna tagsiir ha ahaado cibaadahu ah, midna mudakaru Saalim ha ahaado oo adaa'iciina ah. Macrifiya nakirana waxay isku waafaqeen macrifo, oo cibaadahuna damiir baa loo idaafeeyey, adaa'iciinana albay wadataa, walow macrifada nooceega haba ku kala duwanaadaan. Tadkiir iyo taaniisna tadkiir bay isku waafaqeen. Wayaxshuru nnaasu wayuxshuru llaahu annaasa alwaliina waalaakhiriin. Wayaxshuru llaahu ilaahay baa soo xashrin annaasa dadka, wayaxshuru wuu soo xashrin annaasa dadka ayuu soo xashrin, alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwii dambaba. Ilaahay baa dadka soo xashrin doona kuwa hore iyo kuwa dambaba. Haddaba waxaynu doonaynaa culimo annaasa alawaliin waalaakhiriin. Ereygan annaasa ah waa kii la tilmaamayey ee nactiga ahaa, alawaliinana waa nactigii, annaasa waa mancuudka kii la tilmaamayey, alawaliinana waa nactigii. Icraabka nas bay isku waafaqeen, xaggan kalena jamac bay isku waafaqeen, xagga kalena macrifay isku waafaqeen, ugu dambaynna tadkiir bay isku waafaqeen. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati jumladan haddaba yufiidu wuxuu faa'iideynayaa atacmiima, tacmiim iyo cumuum buu faa'iideynayaa. Cibaadahu addaa'iciina waalcaasiina markaan idhaha addoommadii waxbaba kamaynaan tegin, addoommadu waa daa'ic iyo caasi uun, wax allo waxaynu ka tagnayba ma jiro. Marartu waxaan soo maray birajulayni laba nin, carabiyin nin Carabiya iyo wa cajamiyin nin cajamiya. Haddaba kala tilmaamayaa waa rajulayn, tilmaantuna waa carabiyin wa cajamiyin tan isku cadfan. Haddaba sidaynu arkayna icraabkii waxay isku waafaqeen, waan tafsiilinaye, waxay icraabkii isku waafaqeen maxay? Icraabkii waxay isla noqdeen maanta jer bay isla noqdeen. Rajulaynina ya baa lagu jiray, carabiyin wa cajamiyinna kasraa lagu jiray. Xagga kale musanay isla noqdeenoo rajulayni waa musane, labadanina waa musanihii oo laysku cadfay weeyi. Xagga kale macrifay nakiray isla noqdeen, xagga u dambaysana labbay isla yihiin.
Wanactu nactigu fii haadihi aljumla, jumladan, yufiidu tafsiila, tafsiil buu faa'iideynayaa. Haddaba nactiga tafsiilka faa'iideynayaa tusaalihiisuna wakaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay ayaa naxariis ayaan magiciisa ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, Raxmaanka ahaayee naxariisanayey, Alraxiimi, ee Raxiimka ahaayee naxariisanayey. Mancuudka la tilmaamayaa waa Allah, nactiga aan ku tilmaamaynaana waa Alraxmaan iyo Alraxiim weeye. Alraxmaan iyo Alraxiim baan ku tilmaanay. Haddaba Alraxmaan iyo Alraxiim marka aan ku tilmaanno, nactigaasi wuxuu faa'iideynayaa ammaan. Wanactu nactigu fii haadihi aljumlati, jumladan, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa almadxa, ammaan ayuu faa'iideynaya. Ilaahay baa la ammaanaya. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelaynaa, min ashaydaani, shaydaankii ayaan ka magan gelaynaa, shaydaankii alrajiimi, la fogeeye, naxariista Ilahay laga eriyey. Ereyga alrajiimi waa nacti, shaydaankan ka horeeyaana waa mancuud. Kolkaa alrajiim iyo shaydaan, nactigani waa dam iyo caybuu faa'iideynayaa. Wanactu nactigu fii haadihi aljumla, jumladan, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa adama, cay ayuu faa'iideynayaa. Latafa allaahu, Ilaahay baa u dhimriyey, bicibaadihi, addoommadiisii, aducafaa'i, ducafada ahaa. Haddaba waxaan doonayaa aducafaa'i waa nacti, bicibaadihina waa mancuudkii. Haddaba aducafaa'i iyo bicibaadihi maxaa u dhaxeeya? Nactigani waa taraxum. Fa nactu nactigu fii haadihi aljumla yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ataraxuma, naxariis ayuu faa'iideynayaa doonideed. Tasadaqtu, waxaan sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, kaiiratin, fara badan, ow qaliilatin, ama qaliilo ah. Waa ibhaam, ogaan baan u qarinayaa, way badan tahay ma way yar tahay. Wanactu nactigu haddaba fii haadihi aljumla, jumladan, yufiidu wuxuu faa'iideyni sidoo kale alibhaama, ibhaam ayuu faa'iideyni. Nactiganina ibhaam buu faa'iideynayaa tusaalahan oo kale. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wamanaata ahaaliata ee saddexaad, alukhraa ee kale, waa tawkiidun, alukhraa kale. Wanactu nactigu fii haadihi aljumla, jumladan, yufiidu ta'kiida, ta'kiid ayuu faa'iideynaya, wuxuunbuu inoo ta'kiidinayaa. Aqsaamuhaa waa qaybaha uu nactigu yeelanayo. Labuu nactigu u qaybsamaya, xaqiiqi iyo sababi. Nactun xaqiiqiyun waa nacti xaqiiqiya. Idaa kaana nactu, waa markuu nactigu yahay, sifatan, tilmaan, lilmawsuufi, mawsuufku uu qaadanayo, sida jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii alcaaqilu, caqliga lahaa ayaa yimid. Ra'aytu, waxaan arkay, Muxamedan, Muxamed baan arkay, Muxamedkii alcaaqila, caqliga lahaa. Marartu, waxaan soo maray, bimuxamedin, Muxamed, Muxamedkii alcaaqili, caqliga lahaa. Intaasoo jeer alcaaqilidu waa nacti xaqiiqiya oo Muxamedkaa iska lahaa. Ka labaad waa nactun sababiyu, nacti sababiya. Waa idaa kaana nactu, nactigu markuu yahay, sifatan, tilmaan, ligayrilmancuuti, ka la tilmaamaya hayrkii u sugnaatay, sida maalan hadalkeennan oo kale: Jaaa, waxaa yimid, Muxamedun, Muxamed, Muxamedkii alcaaqilatu, caqliga ay lahayd, ummuhu, hooyadii, Muxamedkii hooyadii ay caqliga lahayd. Ra'aytu, waxaan arkay, Muxamedan, Muxamed, Muxamedkii alcaaqilata, caqliga ay lahayd, ummuhu, hooyadii ay caqliga lahayd. Marartu, waxaan soo maray, bimuxamedin, Muxamed baan soo maray, Muxamedkii alcaaqilati, ay caqliga lahayd, ummuhu, hooyadii. Haddaba Maxamed baa la tilmaamayaayo, waxaa lagu tilmaamayaa hooyadii inay caqli leedahay. Nactiga noocaasoo kale u shaqeeya xaqiiqigii maahee sababigii ayuu culima noqday. Markaa axkaamu nacti, nactiga axkaamtiisa, alxaqiiqiyi, ee xaqiiqiga ah, nactiga xaqiiqiga ah axkaamtiisii. Waxaynu qaadanay 10-kaa qodob inay afar iska waafaqayaan xaqiiqiga. Yatbacu, wuxuu raacayaa, annactu, nactiga, alxaqiiqiyu, ee xaqiiqigiihi, mancuutahu, mancuudkiisa, fii arbacatin, afar buu ku raacayaa, min casharatin, 10 ka ahaatay. Maalan fii waaxidin, mid buu ku raaci oo min awjuhulicraabi, awjuhulicraabkii ahalaaati, saddexda ahaa ah: alrafci, rafcihii, iyo wanasbi, nasbihii, iyo waljari, jarkii. Intaasuu mid mid ku raacaya, waa kow. Wa fii waaxidin, mid buu ku raaci oo min atadkiiri, tadkiir, iyo wata'niisi, taaniisa. Wa fii waaxidin, mid buu ku raaci oo min alifraadi, ifraad, iyo wataniyati, taniyo, iyo waljamci, jamaca. Wa fii waaxidin, mid buu ku raaci oo min almacrifati, macrifo, iyo wanakirati, nakiro ah. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an yatafiqa nactu, nactigu inuu waafaqo, alxaqiiqiyu, ee xaqiiqigiihi, maca mancuutihi, mancuudkiisa miciisa, Fii haadihi aljawaanib alarbaca, afartan dhinac inuu ku waafaqo. Undur, waxaad eegtaa, ila alamhilati taaliya, tusaalayaashan bal hadda u fiirso oo eeg. Haadaakani rajulun waa nin, ninka oo kariimun sharaf leh. Fa kariimun haddaba yatbacu wuu raacayaa mancuutahu, mancuudkiisa ayuu raacayaa, fii arbacati ashyaa'a, afar shay buu ku raaci. Hiya afartaa shay alrafcu waa rafcihii, iyo watadkiiru tadkiirkii, iyo walifraadu ifraadkii, iyo wanakiratu nakiradii. Xalaltu waxaan ka shaqeeyey mas'alatan, mas'alo sacbatan aad u adag baan ka shaqeeyey. Fa sacbatan nactun waa nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya oo yatbacu raacaya mancuutahu mancuudkiisa fii arbacatin, afar buu ku raacaya oo min casharatin 10 ka ahaatay. Hiya iyaduna annasbu waa nasbihii, iyo walifraadu ifraadkii, iyo wata'niisu ta'niiskiiyo dhadiga, iyo wanakiratu nakiranimadii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooga ahaa. Fa rabbu haddaba fa rabbi nactun waa nacti xaqiiqiyun xaqiiqiya, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisa fii arbacatin, afar buu ku raacayaa, min casharatin 10 ka ahaatay. Hiya aljaru waa jarkii, walifraadu iyo ifraadkii, watadkiiru iyo labnimadii, fii maa yucrafu ka loo yaqaano cinda nuxaadi, nuxaadda agteeda, walmacrifa iyo macrifanimadii. Axkaamu nacti sababi, nactiga sababiga axkaamtiisii shan unbuu laba ku waafaqi. Annactu sababiyu, nactiga sababigi ihi, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisa fi inayni, laba ayuu ku raaci oo min khamsatin shan ka ahaatay. Fii waaxidin mid buu ku raaci oo min awjuhulicraabi, awjuhulicraabkii ahalaaati saddexda ahaa ah, alrafci rafcihii, iyo wanasbi iyo waljari iyo wanasbi iyo waljari. Wa fii waaxidin mid buu ku raaci oo min almacrifati wanakira, macrifiya nakira ah. Amhilatu nacti sababi, nactiga sababiga ah tusaalayaashiisii baynu halkana ku arkaynaa. Amhilatu annacti sababi, nactiga sababiga ah tusaalayaashiisii baynu halkan ku arkaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: rabbanaa rabbigayow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati tuuladan, aldaalimi uu dulmiga sameeyey ahluhaa dadkeegu. Aldaalimi waa nactu nacti sababiyun sababiya, yatbacu wuxuuna raacayaa mancuutahu mancuudkiisa fi ljari jarkii iyo wa fi lmacrifa macrifadii. Jaaa waxaa yimid rajulun nin, ninka oo saa'ilatun ay su'aalanayso zawjatuhu xaaskiisu can nafaqatihaa nafaqadeedii iyo daynkeegii. Fa saa'ilatun kelmadda haddaba saa'ilatunihi nactun waa nacti sababiyun sababiya, yatbacu wuxuu raacayaa mancuutahu mancuudkiisa fi rafci rafcaha iyo wa fi nakirati nakiraha nakirada. Mancuudkii wuxuu ku raacay rafcihii iyo nakiradii. Wa min aqsaami nacti, nactiga qaybihiisa waxaa ka mid a, wa min aqsaami nacti, nactiga qaybihiisa waxaa ka mid a, yakuunu nactu nactigu wuxuu noqoni mufradan mufrad, kamaa fi lamhilati almutaqadima, sida tusaalayaasheennan hore oo kale. Waxaan jumlo iyo shibhuljumlo ahayn baa mufrad la odhanaya. Wa yakuunu jumlatan ismiyatan buu noqon, kamaa huwa waadixun, sida ka cad, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socda. Salaaxudiin ninka la yidhaahdaa qaa'idun waa hogaamiye, hogaamiyaha oo buduulaatuhu geesinimadiisu mashhuuratun ay caan tahay. Geesinimadiisu hogaamiyahan waa mashhuuro oo waa caan. Salaaxudiin ninka la yidhaahdaa qaa'idun waa hogaamiye, hogaamiyaha oo butuulaatuhu geesinimadiisu mashhuuratun ay caan tahay. Haddaba waxaynu u fiirsanaynaa kelmadda mataqaanaa. Fa kelimatu qaa'id mawsuufun waa mawsuuf, wa jumlatu butuulaatuhu mashhuuratunna sifatun lahu, tilmaan bay u tahay. Alkhaiibu khaiibku rajulun waa nin, ninka oo kalaamuhu hadalkiisu mu'ahirun uu wax raadaynayo. Fa kelimatu rajul, kelmadda rajula, mawsuufun waa mawsuuf oo waa la tilmaame. Wa jumlatu kalaamuhu mu'ahirun, kalaamuhu mu'ahirun jumladiihina sifatun lahu, tilmaam bay u tahay. Raafaqtu waxaan la saaxiibay zumalaa'a, saaxiibbo ayaan la saaxiibay, saaxiibbada oo buldaanuhum wadannadoodu mukhtalifatun ay kala duduwan tahay. Fa kelimatu zumalaa'a, kelmadda zumalaa'a ihi, mawsuufun waa mawsuuf. Wa jumlatu buldaanuhu mukhtalifa, jumladda a buldaanuhu mukhtalifana sifatun lahu, waa sifadiisii. Fi lfasli galaaska waxaa ku jira tulaabun arday ayaa ku jirta, akhlaaquhum akhlaaqdoodu muhadabatun aad looga shaqeeyo loo tarbiyeeyey. Fa kelimatu haddaba wuxuu ku leeyahay tulaabun mawsuufun waa mawsuuf, wa jumlatu akhlaaquhum muhadabana Sifatun lahu, sifo ayay u tahay. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, micdafayni, laba koodh oo shakluhumaa, qaabkoogu, jamiilun, uu qurux badan yahay. Fa kelimatu micdafayn, kelmadda micdafaynihi, mawsuufun, waa mawsuuf. Wa jumlatu shakluhumaa jamiil, jumlada a shakluhumaa jamiil, qaabkoogaa qurux badanina, sifatun lahu, waa sifo uu leeyahay. Wa yakuunu jumlatan ficliyatan, jumlo ficliye ah ayuu noqon. Sawaa'un, waxaa isku mid a, akaana ficluhaa maadiyan, ficilku maadi ha ahaado, am mudaarican, ama mudaaric ha ahaado. Kamaa fii haadihi alamhila, sida tusaalayaashan ataaliyati soo socda oo kale. Jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin, ninka oo yadxaku, qoslaya ayaa yimid. Fa kelimatu rajul, kelmadda rajulihi, mawsuufun, waa mawsuuf oo waa la tilmaamaya. Wa jumlatu yadxaku, jumlada yadxaku ihina, sifatun lahu, sifo ayay u tahay. Haadaakani qalamun, waa qalin, qalinka oo inkasara, uu jabay, saduhu, daboolkiisu, qabla yowmayni, 2 maalmood ka hor. Haddaba fa kelimatu qalamun mawsuufun, waa mawsuuf. Wa jumlatu inkasara saduhu, daboolkiibaa ka jabayna, sifatun lahu, waa sifadiisii. Ra'aytu, waxaan arkay, ghulaaman, wiil, ya'kulu, cunaya, alxalwa, xalwad cunaya. Fa kelimatu ghulaam, kelmaddaa ghulaam ihi ama dulaab, mawsuufun, waa mawsuuf, mawsuufun, waa mawsuuf. Wa jumlatu ya'kulu alxalwa, jumladda ah xalwad buu cunayaana, sifatun lahu, sifo ayay u tahay oo sifo ayay jumladaasina u tahay. Jaa'a, waxaa yimid, musaafirun, nin safraya, ninka oo yarkabu, saaran, sayaaratan, gaadhi yar. Jaaa, waxaa yimid, musaafirun, musaafirka oo yarkabu, saaran, sayaaratan. Fa kelimatu musaafir, kelmadda musaafirihi, mawsuufun, waa la sifeeye. Wa jumlatu yarkabu sayaaratan, jumladda a yarkabu sayaaratanna, sifatun lahu, sifo ayay u tahay. Markaa shaahatu, waxaan daawaday, fallaaxan, beeroole, beeroolaha oo yaxrusu, qodaya, masracatahu, beertiisii. Fa kelimatu fallaaxan waa mawsuufun, wa jumlatu yaxrusuna waa sifatun lahu, sifo uu leeyahay. Waqafa, waxaa istaagay, mariidun, qof xanuunsanaya oo yainu, ka hortaahaya, amaama tabiibi, dhakhtarka hortiisa. Fa kelimatu mariid waa mawsuufun, wa jumlatu yainuna waa sifatun lahu. Wa yakuunu, wuxuu noqoni, darfan, daraf buu noqon, sida lilxaqi, xaqa waxa u ahaaday, sawtun, cod, codka oo fowqa kulli sawt, cod kaste ka sarreeya. Fa kelimatu sawt, kelmadda sawdihi, mawsuufun, waa la sifeeye. Wadarfu, darafka fowqiihina, sifatun lahu, waa sifadiisii, liannahaa iyadu darfun, waa daraf oo waqaca, dhacay, bacda nakirati, nakira gadaasheed. Wayakuunu, wuxuu noqoni, jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur, sida haadaa qalamunkani waa qalin, qalinka oo filxaqiibati, shandad ku dhex jira, iyo cusfuurun, shimbir, shimbirka oo filyadi, gacanta kuugu jira, ayaa khayrun, kaaga khayr badan, min casharatin, 10, filqadi, aad hersho biri. Haddaba fa kelimatu, sidaynu arkayno, qalamun, kelmaddaa qalamihi, mawsuufun, waa mawsuuf, waa mawsuuf wey, filxaqiibana waa sifadii. Waljaaru walmajruur oo filxaqiibihina waa sifatun lahu, sifadiisii sifo ayay u noqonaysaa. Halkaa cashirkii waxaa inoogu dhammaaday nactiga aynu kaga warbixinaynay, laylisyadiisii baynu intan yarna ku arkaynaa. Altadriib alawal, layliska koobaad. Xawil, waxaad u bedeshaa, annacta alxaqiiqiya, nactiga xaqiiqiga ah, ilaa sababiyin, sababi u bedel, fii maa yaatiika, soo socda, kamaa fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad oo kale. Anniftu, shidaalka, iyo walkahrabaa'u, laydhkuba, masdaraani, waa laba ilood oo litaaqati, daaqada u sugnaaday, oo cadiimaa alfaa'ida, faa'iidadoodu ay ballaadhan tahay. Cadiimaa alfaa'idadaasaan u jeednaa. Waxaa la odhanaya anniftu iyo walkahrabaa masdaraani litaaqa oo cadiimatun faa'idatuhumaa, cadiimatun faa'idatuhumaa. Qara'tu, waxaan akhriyey, kitaaban, kitaab, kitaabka oo mutacadid alfawaa'idi, faa'iidooyinkiisu ay badan yihiin. Haataani, labadani, shajarataani, waa laba geed, labada geedoo waarifata adilaali, hadhkoogu uu ballaadhan yahay. Taariikhulmuslimiina, muslimiinta taariikhdooda, malii'un, waxaa laga buuxiyey, bimacaarika, dagaallo, xaamiyaati alwatiisi, dhicidoodu ay aad iyo aad u daran tahay. Almuslimuuna, muslimiintu, rijaalun, waa rag, ragga oo kariimul akhlaaqi, akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay. Falisaxraa'i, saxaaraha waxaa u sugnaaday, rawdatun, beer, beerta oo dakiyatu raa'ixati, urteedu ay aad u udgoon tahay. Alkhansaa'u, Khansa, radia allaahu canha, saxaabiyatun, waa saxaabiyad, saxaabiyadda oo jayidatu shicri, gabaygeygu uu aad u wanaagsan yahay. Muxamed ibnu Lqaasim, Muxamed ibnu Lqaasim, Qaa'idun waa hogaamiye, hogaamiyaha oo cadiimulfutuuxaati, futuuxaadkiisu aad ay u ballaadhnaayeen. Atadriib athaani, layliska labaad. Xawil, waxaad u bedeshaa annacta sababiya, nactiga sababiga ah, ilaa xaqiiqiyin, xaqiiqi u bedel, fii maa ya'tii, ka soo socda. Rajaca, waxaa soo laabtay, aljunuudu, ciidamadii, almarfuucatu ru'uusuhum, ee madaxyadooda kor loo taagayey. Shaahadtu, waxaan daawaday, sibaaqan, tartan, likhaylin, farda u sugnaaday, fardaha oo carabiyatin, carab ay yihiin, usuuluhaa, asalkoogu. Haadaani, labadani, daalibaani, waa laba arday, labada arday oo caaliyatun, aaday u sarreeyaan, darajaatuhumaa, darajooyinkoogu. Qara'tu, waxaan akhriyey, addiiwaana, diiwaankii, araa'icata, uu aadka u cayaabka badnaa, qasaa'iduhu, qasiidooyinkiisu. Alqura, tuulooyinka ayaa asaxu, caafimaad badan, hawaa'an, xagga hawada, min almuduni, magaalooyinka, alkaiirati, faraha ay faraha badan yihiin, masaanicuha, warshadahoogu. Rakibtu, waxaan fuulay, qitaaran, tareen, tareenka oo muriixatan, ay raaxo badan tahay, maqaaciduhu, kuraasidiisu. Haadihi almadrasatu, madrasadan, fiihaa waxaa ku dhex sugan, mucallimaatun, mucallimaad, caalin, ay aad u sarreeyaan, qadruhunna, qadarkoogu. Tasafaxtu, waxaan baadhbaadhay, kitaaban, kitaab, kitaabka oo mutanawicatan, ay aad u kala duwan tahay, macaarifuhu, aqoontiisu. Caadda, waxaa soo laabtay, alxujaaju, xujaajtii, almakfuuratu, la dhaafay, dunuubuhum, dembiyadoodii. Calayka, waxaad ku dadaashaa, bisidqi, runta ku dadaal, bisadiiqi, saaxiib. Calayka, waxaad ku dadaashaa, bisadiiqi, saaxiib, almuhadabati, aad loo hufay, akhlaaquhu, akhlaaqdiisa. Atadriib athaalith, layliska saddexaad. Haati, waxaad la timaadaa, maa yaati, waxaan soo socda la imo, fii jumalin, jumlooyin, mufiidatin, macno samaynaya, oo min inshaa'ika, adiga curintaada ah. Nacta, nacti baad keeni, calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisu alalif uu yahay. Nactan baad keeni sababiyan oo mancuutuhu, mancuudkiisu, muhanan. Nactan baad keeni sababiyan oo mudakaran oo marfuucan la rafcinayo, oo mancuutuhu muhanan mu'anas, mancuudkiisuna muhane mu'anasa uu yahay. Nactan baad keeni calaamatu nasbihi, calaamatu nasbihiisuba alyaau uu yahay. Nactan baad keeni mu'anasan mu'anasa oo mancuutuhu, mancuudkiisuna, mudakarun, lab uu yahay. Waa mu'anas laakiin mancuudkiisii ayaa mudakar noqday. In sha Allahu tacaala cashirkeenni bartaa ayuu inoogu joogaya. Wallaahu tacaala aclaa wa aclam. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Culimo inoogu egaada bartaa iyo waa inoo cadafka insha Allah.